Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Galmudug, qeybna uu ka yahay madaxa heer federaal ee mashruuca Barwaaqo, oo ah mashruuc ay ku mideysan yihiin shan wasaaradood oo Galmudug ah, ayaa deegaanka Dayana ka dhagax dhigay dhismayaasha shan warbiyood oo dhowaan laga hirgelinayo shan deegaan oo ka kala tirsan deegaanada Galmudug. Cabduqaadir Galbeete, wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha Galmudug, ayaa sheegay deegaanada laga hirgelinayo warbiyoodyadan, kuwaasi oo uu sheegay wasiirku in ay ku doorteen baahiyaha biyo la'aaneed ee ka jira deegaanadaasi.
Waxaan deegaankan dhagax dhigaynaa, insha Allahu tacaala, shantii warood ama xurfadood ee ugu horreeyey mashruuca, kuwaas oo lagu kala qaban doono, insha Allahu tacala, ama laga qodi doono shan deegaan sida Diyaano, Balihowd, Baliguuleed, Dhabad iyo Bajeela. Insha Allahu tacaala, sharaf bay noo tahay maanta inaan goobjoog ka ahaano dhagax dhigga mashruuca ee shantaas xurfadood. Waxaana jecelnahay, insha Allahu tacaala, in intii kale dhimana aan dhammaystiri doono. Waxaan mar kale u mahad celinayaa dadka deegaanka, odayaasha deegaanka oo si sharafle noogu soo dhaweeyey goobtan. Waxaan u mahad celinayaa iskuduwaha mashruuca oo runtii waqti badan geliyey, iskuduwayaasha kale ee martida noo ah, iskuduwaha Galmudug iyo insha Allah dhammaan dadkii ka qayb qaatay hawshan iyada ah. Marka mar kale waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa in inta noo hortayna ay si sharafle noogu dhammaan doonto.
Isku duwaha qaran ee mashruuca Barwaaqo, Doctor Cabdulaahi Cilmi, ayaa dhankiisa sheegay in dhagax dhigani uu yahay wejiga koowaad, balse ay jiraan wejiyo kale iyo deegaano cusub oo la gaarsiin doono si sanadaha soo aadan ay u yaraato baahida biyo la'aaneed ee deegaanada Galmudug.
Marka bartan hadda tusaale ahaan waxaan usoo qaadanay waa mid ka mid ah, kuwa kalena meelaha kaleeto ayay ku yaalaan, laakiin bartan waa barta la yidhaahdo Dayaano oo odayaasheedii iyo akhyaarta halkan maxay ahayd joogta ay ka joogaan. Marka runtii waa maalin qiimo badan oo weyn oo aan usoo safarnay inaan howshaasi gudanno oo aan u dhagax dhigno. Waxaan rajaynaynaa bilaha soo socdo in shantaas gooboodba ay macnaha maxaa loo dhiso, si markaas biyaha meeshaas galaayay ay dadka iyo dunyada iyo deegaanka ay macnaha ku yaalaan ay anfacaan.
Qaar ka mid ah maamulka deegaanka Dayano ayaa dhankooda ka mahadceliyey inay nasiib u yeesheen ka mid noqoshada deegaanada wejiga koowaad ka faa'iideysanaya dhismayaasha warbiyooyada, maadaama uusan lahayn wax ceel biyood ah deegaanka Dayano.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay injineerada iyo maarata howlwadeennada madaxa mashaariicda mashruuca Barwaaqo ee Dayano laga daahfurayo. Waa soo dhaweynaynaa, waan u baahannahay. Dadka deegaanka aad iyo aad ay ugu baahan yihiin, biyahay rabaan. Inkastoo aysan biyahan hadda biyo kala gaaray aysan ahaan, haddana waxaan rajeynaynaa inay baahi weyn ka qaataan, wax weyn ay daboolaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxa qaranka mashruuca Barwaaqo ee nala jooga maantay, wasaaradda biyaha iyo tamarta Galmudug dadka nagala jooga.
Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Dayano.